Salaam salaamta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo iyo qiimo badan, waa maalin dastuurkii la akrinaayo. Runtii maanta ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxay u tahay wax fiican. Waxaan leeyahay waa maalintii qof walba xuquuqdii ka maqneed uu heli lahaa. Waxaan rabaa raggiinaan meesha fadhiyo dumarka inaad u ansixisiino oo dastuurka ku dartiin hadduu Ilaah yidhaaha xuquuqdooda. Ma aha baryo, sababtoo ah dumarku xaq bay u leeyihiin. Waxa aad barateen ay barteen, waxa aad taqaaniin ay yaqaaniin. Marka waxaan leeyahay dumarka hala siiyo xaqooda. Haddaa u soo laabto cutubka koowaad qodobkiisa saddexaad, maadada astaanta farqiga shanaad ee u qor qodobka saddexaad, cutubka koowaad qodobka saddexaad, mabaadi'da aas-aasiga ah farqadiisa shanaad ee u qoran sida tan: haweenka waa inay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay-adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose si wax ku ool ah lana sugo, gaar ahaan jagooyinka la isku doorto iyo kuwa la isku magacaabo. Waxaan si cad u codsanaynaa in lagu daro ugu yaraan 30%. Waxaan soo jeedinaynaa sida naloogu daro. Haweenka waa in ay ka mid noqdaan, haweenku waa in ay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay-adaha dowladda iyo kuwa mabaadi'da ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose ugu yaraan 30%, gaar ahaan jagooyinka la isu magacaabo iyo kuwa la isku magacaabo. Cutubka koowaad qodobkiisa sideedaad, shacabka iyo jinsiyadaha. Waxaan codsanaynaa in qodobka sideedaad farqadiisa afraad ee ku qotoma soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka ee lagu daro in lagu soo celiyo, taasoo u qornayd sida tan: ilmo kasta oo uu dhalay aabbe ama dhalay hooyo wuxuu xaq u leeyahay in uu helo jinsiyad Soomaaliyeed si waafaqsan heshiiskii caalamiga ah ee xuquuqda carruurta 1989-kii. Wuxuu farayaa in ilmaha isla marka uu dhasho la diiwaangeliyo. Wuxuu xaq u leeyahay magacaabis helitaanka jinsiyadda Soomaaliyeed. Waxay qabtaa sida ay waxa ay qabto waxay qayb ka tahay heshiiska. Marka waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed maanta waxaan u taagannahay in dastuurka lagu daro ee xuquuqda aan lahayn hadduu Ilaah yidhaaho. Wabilaahi towfiiq.